Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira guddoomiye Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen, kana mid ah dhalinyarada horyaalka hormuudka ka ah horukaca iyo wada shaqeynta dhanka xiriirka dhaqaalaha Somaliland. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Aad iyo aad baad umahadsantihin walaal, waan kusoo dhawahay telefishinka Iftiin TV, aad baad umahadsantihin.
Cabdifataax, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaynaa waxa weeyi, saameyn intee leeg ayuu dhaqaalaha ku yeeshay dagaalka Laascanood ee udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland?
Runtii waxa weeyaan dhaqaalaha wuxuu ku yeeshay runtii saameyn aada u ballaaran, maadaama kolley dadkan ay yihiin dhammaanba gobolladii iyo deegaanadii Somaliland dad isku xidhan oo yacni isku socodkooda iyo wax kala iibsigooda intuba u ahaa mid furan. Runtii intan ay colaaduhu dhaceen, dhibtu ay dhacdayna, kolley waxay ku yeelatay saameyn aada iyo aada u ballaaran. Dadka kolley gobolladaas Sool ku dhaqani waxay ahaayeen dad halkani ay marin u tahay, hadday Itoobiya tegayaan, hadday muxuu ahayey ay ganacsi ay muxuu ahayey ay alaabo iyo ganacsi ay muxuu ahayey ay ka iibsanayaan amba ay halka ka qaadanayaan, iyo haddii ay taal
Sax.
Dee dhaqaalahooda iyo muxuu ahaye isku xidhnaanshaha iyo ganacsigaba kaalin weyn ku labay ahaayeen runtii. Marka runtii dadka haddee mar kasta oo ganacsiga haddaad kolley waa taqaanaa, mar kasta uu qof kaa maqan yahay ama cid ay kaa maqan tahay, ganacsigaaga qeyb baa maqan. Marka anagu mar kastaba kolley dadkaa bulshadaa maqani waxay ku yeelanaysaa, waxay ku yeelatay saameyn runtii aada u ballaaran.
Guddoomiye, halka ganacsiga isku xirka iyo isku socodka intii dagaalka ka hor iyo hadda farqi intee leeg baa udhexeeya ka ganacsata ahaan alaabtii idinka tegeysa ama badeecadii idinka gudbaysa gobolka Sool?
Runtii gobolka Sool alaabtii u gudbaysay runtii waxa weeye hoos u dhac aada iyo aada u ballaaran ayaa muxuu ahayey ay ku dhacay. Runtii waxa weeye muddooyinkii ay colaadda xooggan ay socotayna gebi ahaanba u istaagay. Iminkana waxaad moodaa runtii inay inta u tagtaa ee ka tagtaa halkan inay meel dheer ay soo marto oo aanay si toosa muxuu ahaye aanay ugu tegin oo ay waddooyin leexleexsan iyo qaab kale ay u gasho. Runtii markaa taasi waxa weeye alaabtii waxay noqonaysaa, dadkani waxay runtii dad si toosa ugu xidhan oo xagga muxuu ahaye hadday tahay wax kastaba, hadday tahay gaadiid, hadday tahay muxuu ahaye hadday tahay badeecad kale, hadday xataa qudaar tahay, hadday tahay dhar, hadday yacni waxay ahaayeen dad guud ahaanba dee kolley xagga ugu xidhan, alaabtuna ay ugu gudbi jirtay wax kastaba ha ahaatee halkan bay uga tegi jireen. Laakiinse iminka kolley ka ganacsata ahaan suuqyo kale ayay kolley iyaga laftigooda ay u wareegeen inta u badan saa nagu maqaalada ah. Inkastoo shaye inna ay muxuu ahaye weli alaan aanay dhammaanteedba meesha aanay ka wada bixin, si ay qayb ka mid ay weli alaan ay muxuu ahaye aanu ka wada shaqayn.
Farqiga udhexeeya inta hadda dagaaladu ka istaageen gobolka Sool maamulka lagu magacaabo SSC Khaatumo uu gacanta ku hayo iyo markii uu dagaalku socday, farqi intee leeg baa udhexeeya ganacsigiina?
Runtii waxa weeyaan muddo mar kasta ganacsatada horta waxa weeye walaal, waxa weeye waa dawlad madax banaan, waa dawlad aan muxuu ahaye qolo lahayn, waa dawlad muxuu ahaye aan xuduud lahayn. Colaad kasta iyo dhib kasta hadday jirto, dadka ganacsatada waxa weye dad walaala ah, waa dad xidhiidhkooda iyo wada shaqayntooda iyo kawarhayntooda iyo wadahadalkooda intaba uu furan yahay. Runtii waxa weeye muddooyinkan iminka dambe nabadda ay ahayd, waxa weeye waxay ahayd muxuu ahayey waxaad moodeysa inuu maadaama ganacsigu soo hagaagayo oo ay waxyaabaha qaar ay soo hagaagayaan, dadkii aad wada shaqaynayseenna ay runtii qaarkood ay muxuu ahaye kula soo xidhiidhayaan, iyagoo ay moodo inay muxuu ahaye haddana dib ay dadkan dad kala maarmo maaha, dad isku mido weeyaan, waa dad muxuu ahaye walaala ah, dad waxba ay kala kaxayn karaan runtii maaho. Waxa weeye dad isku xidhan baan naho. Waxa weeye haddana waxaad moodaa intan iminka nabad oo dadkii ay muxuu diilo ay dareemayaan.
Marka runtii mar kasta oo dagaal u dhaca iyo colaad ay dhacdo, waxaa ciidi gelaya iska socodkii iyo muxuu ahaye iska warhayntii ganacsatada iyo wax kala iibsigii.
Waan gartay. Fariintaad halkan u marinayso guddoomiye, maadaama ood u dhaqdhaqaaqdo ood aada uga shaqayso ganacsiga, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen aad tahay oo aad saameyn ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo ganacsigaba, ood maaragtaanay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda ee hogaankana u ah ee lagu daba fayla aad tahay, fariinta aad halkan uga dirayso ka xukuumadda iyo garaadada iyo reer Sool iyo reer Somalilandba maxay tahay?
Istaagi doonaa. Horta waxaan marka hore aan baaq u dirayaa dadka beelaha walaalaha ah, muxuu ahaye dirirtu ay muxuu ahaye guryahan dambe isku hor fadhiyaa, muxuu ahaye deegaanada Oqakeyn iyo ereyada, oo aan leeyahay war ilmaadeerayaal walaalaadtiin, idinkaa abtibaad isku tihiin, idinka ayaa isdhalay, idinka ayaa muxuu ahaye abud abud isku dhaqan ahaa, idinka ayaa muxuu ahaye yacni isgaranaya. Waxaa laga yaabaa in aad inan iyo abtigi weeyaan. Waxaan horta ugu baaqayaa dadkaasi inay runtii nabadda ayaa dadka deeqda. Qof kasta oo muxuu ahaye dadkeena ah oo Soomaali ah muxuu ahaye inuu inaga dhinto midna ma fiicna. Waxaan leeyahay walaalahay, horta marka hore nabadda ay salaadiintu muxuu ahaye ay ku dhawaaqeen in muxuu ahaye sideeda muxuu ahaye ay dadku u qaataan, oo labada qayboodba si dhaba oo aan muxuu ahaye leexleexad lahayn ay dadka beelihii ay muxuu ahaye ku heshiiyaan, oo aanay muxuu ahaye maadaama dadkaa reer miyiga iska tabcaansan yihiin, iyagoo ay muxuu ahaye xoolaha iyo ariga iyo biyaha iyo baadku iskugu jiro. Runtii waxaan leeyahay labadaa beelood dirirta inay ka dhex dhacdo laga baqayo, ina ay dhacdayba in muxuu ahaye qaladka ciddii lahayd ay qaadato, in nabadgelyada muxuu ahaye ay ka wada shaqeeyaan, in muxuu ahaye arrinkaasi noqdo arrin aan muxuu ahaye dadka aan dhib aan gaadhsiin. Runtii Soomaalidu waxa weeye dagaal joog, weligeedba hadday soo dagaalanto dagaal kasta inta ilaa intii ay bilaabmeen ilaa maalinkaa maanta dagaalkama korto. Dee waynu ognahay oo haddana dad kala tegey oo kala guuray oo kala hayaayo ma jiraan. Qof waliba waxa weeye waa la iska heshiiyaa un, heshiis unbaa dhaca. Waxaan leeyahay horta walaalahay arrinkaa si hoose ha u eegaan labadaa, iyaga ayaa muxuu ahaye wax walba isku ahay inay si dhaba ay u heshiiyaan oo aanay muxuu ahaye colaad halkaa ku dhex marin baanu insha Allah rajaynayaa. Dee anigu goboladaana waxa weeye kolley anigu waxaan waa dad reer aan isku reer Somaliland ahayn. Kolley hawsha halka iminka maraysana waynu arkaynaayo, waxa weeye insha Allah waxaanu rajaynaa wax wala kuma kala tagee, wixii kastaaba way isku soo dhamaadaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, anigu waxaanu anagu shacab ahaan aanu qabnaa inay muxuu ahaye labada shacab ee xaggan iyo xagganba jooga inaad muxuu ahaye shacab aynu u dagaalamayna ay ahayd inay reer Somaliland ay ahaayeen. Dee sabab maanta muxuu ahaye ay labadaas shacab ay isku dilaan dee meesha ma taalla, waa in muxuu ahaye tallaabo ay ka qaadday kala dhex gashaa oo hawsha ay qabataa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandna waxa weeye iyo guud ahaan bulshada muxuu ahaye walaalaha iyo garaadada, waxaan leeyahay war wixii qaldamay iyo wixii xumaaday wax kastaaba way dhacaan adduunka, laakiinse haddana waxaa lagu dhameeyaa wax kastaba muxuu ahaye wadahadal iyo muxuu ahaye in bal arrinka hoos loo eego. Nabad ayaa muxuu baa qof waliba shan qof ku leeyahay iyo ciqaab aakhire iyo ciqaab adduunyaba way dhacaysaa. Kolley qof wax kastaaba kan waxay noqonaysaa mid iyo malqiyaamaha lagu xisaabtamo qof waliba wuxuu geystay. War waxaan leeyahay arrinkaa kaa laga heshiiyo hawshana muxuu ahaye insha Allahu tacaala Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay colaadaha iyo dagaalada iyo dhibtaba intaa aynu.
Waan gartay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa qadka si toosa ugu jira mar labaad haddaan ku celino guddoomiyaha. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira guddoomiye Cabdifataax Axmed Maxmed, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Waaheen, oo ka hadlayay saameynta ay ku yeelatay dagaalada Laascaanood, ganacsigii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood oo Somaliland ka tirsanayd.
Haddii walaal Haddii walaal laba mahadsan, haddii aan ku daro kolley saameynta xaggan ay ku yeelatay waanu ka hadalnay, laakiin saameynta xaggaa ku yeelatay iyadana u baahan in la dul istaago.
Sax.
Saameynta xaggaa ku yeelatay runtii waan wada hadalaa, waanu xidhiidhnaa. Runtii waxa weeyaan dadkaasi ku dhaqan gobollada Sool iyo muxuu ahaye weliba iminka muddooyinkan dambena Buuhoodlana ay ku darsan waa muhiim.
Ku daraya kolley saameyntii halkan ku yeelatay waan sheegay, saameynta xaggaa ku yeelatayna inaan kolley dul istaago.
Saameynta xaggaa ku yeelatay walaal waxa weeyaan in dadka gobollada ku dhaqan ay gebi ahaanba halkan ku xidhnaayeen, hadday qudaar tahay oo maadaama inaga Etoobiya ay nagu furan tahay inay muxuu ahaye qudaarta halkan ay ka tegi jirtay, hadday afakaadhooyintii, hadday liin macaanatay, hadday waxyaabo badan oo kale ay tahay. Runtii waxaa la sheegayaa ganacsigii halkan ka tegi jiray, xaggaa tegi jiray, ganacsatadu markay kusoo waranto inay sheegayaan arrin aad muxuu ahaye shay kastaaba uu laba jibaar saddex muxuu ahaye ganacsiga dhex mari jiray. Iyaga laftigoodana kolley dhib baa haysata, oo dhibta haysata waxa weeye inay dee dadkaasi muxuu ahaye ay maanta ay muxuu ahaye tabayaan dee muxuu ahaye wixii ay heli jireen oo maanta shayga gaadhay ee maanta meelo kala sii maraana wuxuu ku gaadhayaa muxuu ahaye qiimo aad iyo aad u sarreeya, wuxuu ku gaadhayaa cashuuro kala nooc oo kala gedisan, wuxuu ku gaadhayaa isagoo muxuu ahaye soo daalay. Runtii waxa weeye waxaad moodaa markaa iyaga laftigoodana inay dhib badan ay halkaa muxuu ahaye isku socod la-aanta ganacsiga iyadana muxuu ahaye ay dhib badan ay xaggaa ka jirta, iyadana ay sheegayaan ganacsatada ku dhaqan markaan la xidhiidhnay gobollada muxuu ahaye Buuhoodle iyo Sool iyo weliba deegaanada kale oo dhan. Xataa ganacsigeena walaal wuxuu gaari jiray maamul goboleedka Puntland buu si toosa u gaari jiray, suuqyada Garowe uu gaari jiray. Runtii waxaad moodaa in muxuu ahaye iyaga laftigooda waad ogeyd inay maalmihii ciidihii oo kale ay tabayeen dee gacantii halkan muxuu ahaye dhaqdhaqaaqii halkan ka jiray. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ganacsigu ma kala xidhmo, ganacsigu waxa weeye wax isku mid ah, ganacsigu waxa weeye ma laha qabyaalad, ma laha cid kale. Waxa weye waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay wax walba isku furmaan, inay wax walba sidoodii hore ay ku noqdaan, inay dhaqdhaqaaqa uu dib u bilaabmo, in insha Allahu tacaala bogooda dadka burcad isku mariyo. Idam alle saasaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Ka ganacsatahaanna mar walba waxaanu jecel lahay in muxuu ahaye ay wax waliba ay nabad iyo xasilooni iyo wanaag ayay ganacsigu ku koraa. Intaasaan kolley muxuu ahaye aan rajeynaya insha Allahu tacala walaal.
Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waa gudoomiye Cabdifataax Axmed Maxamed oo khadka telefonka noogu warramayay magaalada Hargeysa. Waxaa si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waraysiga iyo warbixinta aad siisay.
Walaal idinka ayaa walaal mudan, idinka ayaa mudan walaal, aad baad mahadsantihin walaal.
Waay, aad baad umahadsantay gudoomiye.